Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, ololaha sharafta badan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa midhaha yaryar ee la yidhaahdo qoondarka, oo siyaabo kala duwan loo samaysto, oo composition iyo waxyaabo kala duwan lagu darsado, cuntooyinkana siyaabo kala duwan loogu isticmaalo, faa-iidooyin caafimaad oo midhahaasi ay sameeyaan. Midhahaasi laba midabba way ku yimaadaan: mar iyagoo yellow ah way ku yimaadaan, marna iyagoo guduud xigeena ayay ku yimaadaan. Midab ahaan way kala duwan yihiin, laakiin nafaqooyinka marka la eegayo, nafaqa ahaan iyo waxtar ahaan waa ka siman yihiin. Bal midhaha yaree qondarka la yidhaahdo, faa-iidooyinkooda caafimaad ay aada u badan yihiin, ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadan doonaa. Marka koowaad, waxa fariinta caafimaadku ay kuu soo jeedinaysaa midhahan intaanad composition ka samaysan ama aanad lows ku darsan ama aanad waxyaabo kale ku darsan ama aanad cunto ku darsan, horka waa inaad kala tashataa health care professionally, waa inaad kala tasha, waa inaad talo counseling waa inaad ka heshaa dhakhtar caafimaad oo xaaladaada eegaya intaanad isticmaalin, si markaa looga taxadaro inaad leedahay xanuuno haddaad isticmaasho ha dhowto dhibaato xanuunadii ay kugu dhibaatoon karaan, ama xanuunkii ha dhowto kale uu sare kugu sii kici karo, ama dhibaato caafimaad ay ku geysan karaan, ama aada allergicba ku leedahay oo ha dhowto ay dhibaata kaaga iman karto. Marka cunista aad midhahan isticmaalaysaa waxay mar kasta ay ku xidhnaanaysaa inaad horta dhakhtar u tagto, jidhkaaga horta in la eego ma bad qaba, ma caafimaad qaba, xanuunama ku jiraan. Markaa kadib ayuunbaa midhahan si wanaagsan aad uga faa'iidaysan kartaa, cuntooyinka kala duwan iyo siyaabaha kala duwan ee loo qaatana aad u qaadan kartaa. Faa'iidada koowaad ee midhahan laga helo oo lowska lagu darsado ama siyaabo kala duwanba loo qaato, laakiin compositionka midhaha flaxseedka iyo peanutka oo la isku daraa, waxa ay faa'iido caafimaad u leeyihiin qeybta dheefshiidka leha, digestive systemka, iyagoo markaa faa'iidada caafimaad ee ay bixinayaanna ay yihiin fiberka ay leeyihiin. Waxa ay caawiyaan wax la ydhahdo bowel movement ama mindhicirada waaweyn inay khashinka iska saaraan, calool istaagga ayay ka hortagaan, waxaanay keenaan qofka calooshiisu inay markaa ay furnaato, in calooshu ay maydhanto, in khashankii caloosha uu ka baxo, in caloosha ay soo maydhaan, oo waa high fiber, taasoo keenta markaas waxtarka koobaad inuu noqday dhinaca dheefshiidka. Oo midhahan inta badan waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu daweeya waxaa ka mid a waa qeybta uurkujirta ama qeybta la yidhaahdo dheefshiidka ee digestive systemka ama habdhiska dheefshiidka ibni aadanka ayaa aada lagu daweeyaa, in khashinka lagaga saaro, in markaas mindhicirada waaweyn haddii khashin isku taaga in laga saaro, in caloosha lagu socodsiiyo, in calool istaagga lagula dagaalamo. Waa faa'iidada koowaad ee midhahani ay bixiyaan. Faa'iidada labaad, midhahan la yidhaahdo flaxseedka iyo lowska peanutka lagu magacaabaaba waxa ay ka kooban yihiin, ay leeyihiin compounds taageero fiican siiya cardiovascularka, caafimaadkiisana dhiso oo hagaajiya, waa dhinaca wadnaheeda. Midhahani waxa ay leeyihiin maadada omega 3 fatty acid nooceeda la yidhaahdo ALA ee lagu magacaabo alpha linolenic acid ayay leeyihiin, tan oo marka la eegayo caafimaadka wadnaha aada iyo aada ugu wanaagsan, gaar ahaan cardiovascularka usii fiican caafimaadkiisa. Sidoo kale waxay hoos u dhigaan inflammationka iyo kaarka, waxay sar u qaadaan ama ay improve gareeyaan blood vessels functionka, yacnihii wadooyinka dhiigu maro inay si fiican shaqadooda ay u gutaan, ay u qabsadaan. Sidoo kale lowska leha peanutka ayaa isaguna waxa uu leeyahay duxda fiican ee la yidhaahdo mono unsaturated fats ayuu leeyahay, tan oo markaa hoos iyaduna hoos u dhigta.
Oo markaa xidhiidh lale inuu hoosu dhac fiican uu ku yimaado bad cholesterolsha ama subaga noociisa xun ee xididada xidhxidha dhiigga qaada ee dhibaateeya, hadhowtana caafimaadka wadnaha khalkhal ku abuura. Tani markaa waxay qofka u horseedi kartaa, haddii uu isticmaalo flax seedka, in markaa caafimaadkiisa wadnuhu wanaagsanaado. Lowskuna, sidaynu halkan ka arkayno, waxa uu isaguna leeyahay duxdaas fiican ee iyadana ka hortagta in cholesterolsha nooceeda xuni jidhka dhiigga uu ku tuulmo oo xididada dhiigga uu inaga xidho. Labadaa faa'iido oo laba faa'iido ay hoos yaallaan, yacnii calool istaagoo isaguna meesha ka baxa haddii midhaha la isticmaalo, xanuunka cholesterolsha oo meesha ka baxa, wadna xanuunka oo isaguna khatartiisu ay yaraato. Faa'iidooyinkaas ayay midhahani leeyihiin, laakiin isticmaalkooda iyo qaabkaad u isticmaalayso waa inaad marka koowaad dhakhtar kala tashataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.